Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay in gebi ahaanba meesha uu ka saaro carqaladihii magaalada Muqdisho uu uga abaabulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxaa keenay in ay aad ugu tartamaan hoggaanka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda u hambaliyeynta iyo u garguurashada dhinaca dowladda Kenya madaxweynaheeda cusub? Arrin la yaab leh oo kaa qarsoon ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Amni darada ka jirta magaalada Muqdisho oo la ogaaday inay tahay mid siyaasadaysan, xubno gaar ahna ay ka dambeeyaan, iyo digniin culus oo laga soo saaray. Iyo Iiraan oo iska fogeysay eedeyn culus oo la xiriirtay in Soomaaliya ay ku soo daabulayso hub aad u culculus. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu kala furfuro guud ahaanba carqaladaha uu u maleegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan qaybo ka mid a Muqdisho. Tan iyo markii xukunka uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la aaminsan yahay inuu bilaabay kulamo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo qaarkood ka dhan ah inay saldhigato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iminka uu fahmay halka laga jiro, islamarkaana uu bilaabay in uu si gaar ahaaneed meesha uga saaro xubnihii wada shaqaynta dhow la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida taliyayaasha booliiska iyo weliba militariga, halka nabad sugidda horey uu gacanta ugu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Maxamed Salaadna uu gacanta u saaray. Wararka waxay tilmaamayaan in toddobaadyada ama maalmahana soo aadan gebi ahaanba laga takhalusi doono Xijaar, Odowaa iyo Farxaan Qaroole, islamarkaana la rajeynayo in amniga Muqdisho uu noqdo mid saldhigta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in uu si weyn u maleegayo qorshe kasta oo xilligan aysan ku saldhigan karin dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibkiisii xilka horey ugu wareejiyey ee iminka talada dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xog xasaasi ah oo aan idiin hayno ayaa muujinaysa in madaxda Soomaalida ay si weyn ugu tartamayaan u hambalyeynta iyo isku duleynta guud ahaanba wadamada gobolka hoggaankooda oo ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee dooran ee dalka Kenya. Layaab ayay ku noqotay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed markii lagu dhawaaqay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya in maamul goboleedyadii ay kaga hormareen madaxdii qaranka. Waxaana la arkayey madax uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwo kale oo iyagu si weyn isugu taxluujiyey in markaasi fariintooda hambalyada durbadiiba la gaarsiiyo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto. Laakiin arrinta meesha taalay waxay ahayd in dowladda Kenya ay aqoonsan tahay oo keliya fariinta ka timaada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka maamul goboleed qiimo sidaasi u sii weyn uusan lahayn. Nidaamka federaalka iyo sida Soomaalida ay u fahmeen waxaa in badan lagu sifeeyey inuu yahay mid ceeb iyo fadeexad ka dhex abuuraya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, islamarkaana sumcaddii iyo sharaftii Soomaalinimada mar walba meel looga dhacayo. Madaxda maamul goboleedyada isku duleynta ay isku duleynayaan qaar ka mid a hogaamiyayaasha gobolka iyo kuwa kale ee caalamka waxaa lagu sifeeyey inay muujinayso Soomaaliya iyo sida ay u kala fog tahay, islamarkaana in Soomaalidu aysan israbin, islamarkaana aysan sheegan karin kuwa ah isku jinsi, isku dhaqan iyo isku diinba. Marka aad fiiriso habdhaqanka hogaamiyayaasha maamul goboleedyada, sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kasii xagjirsan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Inkastoo ilaa iminka mucaaradad rasmi ah uusan la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la fahansan yahay maamul goboleedyadii wada shaqaynta la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed inay si weyn uga didsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka warqabaan in mar uun weerarkiisa uu gaari doono maamul goboleedyadaasi.
Laakiin waxaa loo soo jeediyey Soomaalida haddii ay doonayaan midnimo qaran iyo sharaftoodii in dib ay u soo ceshtaan, inay ka shaqeeyaan in madaxda maamul goboleedyada ay ka dambeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya waa federaal, laakiin haddii Abiy Axmed uu tallaabo qaadayo wax micnaha uma keenayso madaxda maamul goboleedyada, cid u baahanna ma jirto. Mana jirto madaxweyne maamul goboleed oo rog cas loo dhigayo islamarkaana la buunbuuninayo marka uu booqanayo caasimadda Addis Ababa ama gobol ka mid ah dalka Itoobiya. Kenya waa la mid, waa maamul goboleed iyada oo idil, laakiin qofka maamul goboleedka ka ah madaxda ma aha mid loogu yeerayo xitaa madaxweyne ee waxaa loogu yeerayaa guddoomiyaha ismaamulka. Taasina waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa in nidaam iyo kala dambeyn uu ka jiro dalkaasi. Laakiin federaalka ayaa fidno u ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqanaysa in federaalka marba marka ka dambeysa fidnadiisa meelo hor leh ay taabanayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed ay uga tacsiyeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timid Allah u raxmadee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marxuum Hadraawi uu ka mid ahaa tiirarka hal-abuurka Soomaaliyeed ee doorka weyn ka soo qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta, isagoona ku tilmaamay astaan midnimo iyo nabadeed islamarkaana geeridiisa laga dareemayo guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu waqtigiisii iyo hibadiisiiba hal abuur waxa uu diiradda ku saaray kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed, waxaana uu waqtigiisa iyo hibadiisaba uga faa'iideeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa uga tacsiyeeyey qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, isagoona Eebbe uga baryey marxuumka in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ee uu ka baxay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Abwaan Hadraawi ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in dhif iyo naadir ay tahay in isaga oo kale dib dunida ay uga helaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka tegay taariikh lama ilaabaan ah oo salka ku haysa guud ahaanba waxqabadkii wanaagsanaa ee uu ku soo kordhiyey suugaanta iyo qaybaha kala duwan ee lahjadaha afka Soomaaliga. Dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay guud ahaanba warar la isla dhex marayay oo ku saabsan in hub badan ay ku soo daabulayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Nasser Kanaani ayaa gaashaanka u daruuray in Tehraan ay si qarsoodi ah hub u soo dhiibtay islamarkaana uga soo degay magaalada dekedda leh ee Xudayda ee dalka Yemen, hubkaas oo horey loo sheegay in loo soo mariyey Soomaaliya. Isaga oo warfidiyeenka la hadlayay, Kanaani waxa uu eedeymaha ku saabsan arrintaasi in Soomaaliya ay hub mariyeen uu ku tilmaamay mid kutirakuteen ah oo dana gaar ah laga leeyahay, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xushmad iyo qadarin ay ku leeyihiin shacabka iyo dowladda guud ahaanba dalkooda, islamarkaana hub haba yaraatee xilligan ay u diyaarsan yihiin in Soomaaliya ay dhex mariyaan aysan jirin. Iiraan ayaa ka mid ah dowladaha sida xooggan loogu eedeeyo inay hubeeyaan dhinacyada hubeysan ee Soomaaliya sida ururka Al-Shabaab, islamarkaana hub kala duwan oo horey loo qabtay waxaa la sheegay in qaarkood lagu farsameeyey dhinaca Iiraan, Al-Shabaabna ay isticmaalaan. Sidoo kale ururka Daacish ayaa ka mid ah ururada looga shakisan yahay inay hubeynayaan, taasi oo meesha ka saaraysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.